Qaaliga, aad baan idin salaaminaa meel kasta adduunyada kaga sugan tihiin, dacalada adduunyada meel kasta ka joogtaan, si kaliya laabaan idin salaaminaa. Iminka waanu ka soo baxnay magaaladii Jigjiga, waxaan gunaynaa airportka insha Allah. Ka waran xaaladda adigu?
Aad baa u fiicanay, maasha Allah. Lacagteedu baa ku
Waran adiguna? Waan fiicanay dhe.
Waa kirishbey baan ahay, kirishbey waa kirishbeygii gaadhiga.
Waa kirishboogii gaariga, inankaasaa sheegay. Kirishboog waa gacanyaraha inanka gaarigooda mooyaane, inan kale gacanyaraha waa lacagta uu ururiya.
Tani waxaa weeye city buska magaalada ka shaqeeya, halkan lagu soo xareeyo.
Halkan waa madaxtooyada cusub ee ay dowlad deegaanka laga maamulo.
Bartan waxaa lagu xareeyaa basaska magaalada ka shaqeeya dowladda ay leedahay. Halkaa basaska ku xareysan yihiin oo kaa.
Ayaa lagu xireeyaa.
Haa, dayrkan wuxuu u xidhan yahay city buska oo dhan wakaa halkaas. Haa.
Mustawaqiin adaa iyo Axmed.
Halkan waa madaxtooyada eeg dayrkeeda male, madaxtooyada dayrkeedii halkaas ka bilaabmay.
Madaxtooyada deerkeeda kusoo baxay. Runtii waxay saarantahay goob istaraatiiji, habeenkii leerarkeeda ka yaabaa.
Oo magaalada oo dhan aad arkayso.
Gaarigan taraaga xaguu baxaya?
Wuxuu baxayaa kada ilaa Qabritaan meelahaas. Halkan waxaa iskale sharikadda Eagle ee basaska. Waxaa laga dhisayaa guryo fiilooyino oo la
Soomaali waa leh.
Haa, Soomaalida. Haa, wiilka u dhig.
Walaal, muraad ku jirta sida muraad ku jirta.
Muraayadda iska.
Yaanu kaa siimo
Albaabka madaxtooyada.
Weyna soo eegin.
Waxaa dhimada xataa waxaa ma yidhahdaan.
Kaasi
Haa, gebi waxaba fanaaniintaa degan halkaa.
Markaa yaa u dhisay dowladda?
Fanaaniinta iyo culammada. Cabdi baa waxaa u dhisay, dowladdaa u dhistay.
Fanaaniinta iyo culimada. Marka waa diintii awqaaftii la sheegi jiray wey.
Haa, waa diintiyo.
Fanaaniinta iyo culimada hal yaa.
Hal meel bay wada degan yihiin, masaajidkiina oo ka guryaha asaasna waxaa degan fanaaniinta.
Fankana lagu garaacayaa.
Haa.
Wallahi waa nimada cajiib. Yala wallahi dhulkiina aad buu wacan yahay.
Magaaladeeda u yaalla jiingad iyo fooqa magaalada ugu qurux badan baa la iska dhistaa. Cooshad buul ma laha, sawnin ma laha.
Cabdi baa dhisaya halkan guryaha.
War Cabdi waxba ku dhacay wallahi.
Allah, wadanka inuu sida Ismaaciil Cumar Geele iskaga yara celceshaduu doonayay. Ismaaciil Cumar Geele lama doorta xataa, soo lama socon. Waa loo sacbeeyaa.
Marka waxaan ku weydiiyey, iminka haddaan doonayo inaan dhul ka iibsado, reer Jigjiga noqdo, maxaa lagu xidhayaa? Haddaan mustaqbaa aan qaato Itoobiyaanka, haddaan qaato ama mustaqbaa dowlad deegaanka haddaan qaato, dhul ma ka iibsan karaya? Ma noqon karaya muwaadin?
Waad ka iibsan kartaa dhul haddaad mustawa ka qaadato, ma laha. Adoon qaadan xataa waad iibsan kartaa.
Waad iibsan kartaa.
Joogta oo dhan baa meelahan ku wadala magaalada gebigeeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adoon qaadan xataa mustawaqa.
Taas waxay ku caddaynaysaa inuu yahay dhulkan dhul Soomaaliyeed, Soomaaliduna aanay kala xigin, dowlad ay ka jirto, nidaam uu ka jiro. Marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dhulkana runtii waa qaali, laakiin wuxuu qaali ku noqday kolay goobtan waa goob istaraatiijiya aad u qurux badan, madaxtooyadii baa u dhow, laamigii baa mara, Xagga dowlad wasiiradii baa dhinaca naga degan.
Dhankan waxaa kaga soo jeeda wasiiradii.
Marka runtii Jigjiga meel meel ka dhacda ma laha.
Beertii xuska iyo dhaqanka magaalooyinka lagu matalo waa halkan, wasiiradiina waa kuwa ka dambeeya, guryaha ka dambeeya weeyaan.
Si wanaagsan.
Haa.
Guryahaas buu
Wasiir kasta halkaas ku jira.
Halkaasuu degan yahay, magaalada ma degi karo, waddana ma xiran karo.
Maasha.
Halkaa waa inuu soo dego.
Maasha. Waddana loo xidhi maayo marka.
Waddana loo xidhi maayo habeenkii, waddana loo xidhi maayo. Waa inay guryahaas galaan wasiiradu oo nin kasta wasiiro halkan u degan yahay, halkan uu ka shaqo tagaa aroortii.
Oo isku shaqo tagay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa nidaam.
Magaaladu waa free marka habeenkii, wax wadda la xidhayo iyo waxaniyo ma jiro.
Marka markaan wasiir noqdaan xil qabto,
Waa inaad halkan degto.
sida Madaxweynahan guri lay dejinayaa dabeetana
Halkanaa lagu dejinaya, guri dowladdu leeyahay.
Dowladda laa degaysa.
Haa.
Gaari dowladda leeyahay waad
Kaa dhamaadana waa lagaa qaaday.
Marka xilku kaa dhamaado waa laga qaadaya.
Wallahi waa nidaam aad iyo aad.
Waa saas. Halkan waxaa lagu dhigaa xuska magaalooyinka ee Itoobiya. Marka xusaska marka la dhigayo, magaalo kasta say u sawiran tahay iyo qaabkeedii baa inta lagu dhex sawiraa.
Kabacdi waa la dhigaa dhulka yara ka sawirantaa nay wakaa garan.
Maxamed Ili baa sameeyey waxan.
Haa.
Wasiirada wuu nooleeyey.
Aad buu noolay.
Yaa.
Aad buu noolay. Xuska dhaqanka maxay magaalooyinka aad buu iyo halkan lagu soo sawiraa magaalo kasta hidiyo dhaqankeedi iyo halkaa lasoo dhigaa.
Sawirka kaastay iyo sawirka Halkaa soo dhigaa.
Haa, oo hilibkii iyo colobtii iyo shuuradii iyo canjeeradii iyo wixii oo dhan baa lasugu keenaa.
Markaa taarkan baa lagu dhajiyaa.
Halkaa silkan dhexdiisa ayaa la habeynayaa. Magaalo kasta qayb yaroo matalaysa ayaa lagu samaynayaa. Haa. Dhulkan bannaan hadda uu iibsan yahay, dhammaan waa la wada iibsaday.
Imika dad doonaya inay hidiyo dhaqanka waxyaalahaas kale aan kasoo qayb galo.
Xalay waxaa
Waa okay,
Waa okay, waad ka soo qayb gali kartaa, wax problema ma laha.
Yaa.
Ya.
Ciiddaa madow.
Ciiddaa madow waa beero la qoto. Markaa qaybta beeraha waxaa la yidhi hadda deegaanka magaalada kuma fiicno, qaybtan carracaska ayay magaaladu aad
Aan su-aal ku yara weydiiyo. Markaan iminka aan boos iibsanayo, booska maanaa iska yeelanayo inta nolosheeda ka hadhay oo mulkiyad baa laygu samaynayaa, mise wax noqonaya waa dhul dowladeed weeyaan oo muddo aan iibsaday ama contract baan qaadanaya?
May. Booska adigaas kale lahaanshiyo waxaad u qaadanaysaa inaad wixii aad ku dul dhisayso dhulka, laakiin dhulka sharciga Etoobiya waxaa iskale dowladdaa leh.
Dowladda leh.
Haa, dhulka gebigiisaba dowladdaa leh. Booskaaga marka lagaa iibiyo adiga waxaa laguu siiyey inaad wax ku dul dhisato, lahaanshaheedii baad leedahay.
Lahaanshiyi baad leedahay.
Adaa iskale intaa ka dhiman.
Waxaa halkaa ka baxay majaad baa.
Waa jaad.
Marka laakiin jaadka wallahi Ma sii eegi karnaa?
Jaadka markaa Axmedow.
Waabaan garab maraynaa bas, waddada baan garab maraysa.
Wallahi ni
Kaasaa laynoo soo guray hadhow.
Ma waa wadaniga.
Oo waddada kale dee ka kalena waa sidan.
Beerahan la qotay baan eegaya qolalada.
Hadda waxay isku diyaarinayaan qodaalka. Haa, roob.
Idinkaa cunaa.
Waddankan Etoobiya wuxuu laba shay buu aad hodan ugu yahay oo adduunyada dhan looga dhoofiyaa. Labada shay mid waa bunka. Markaa bunka waxaa laga keenaa meel la yidhaahdo Jima laga keenaa, Jima Oromiyada saraa laga keenaa. Halkan dowlad deegaanka waxaa aad uga baxaa iyaduna geedka leeha jaadka, siiba jaadka la yidhaahdo belbeleetiga laga ku baxa. Belbeleetiga waa kan imika, belbeli wadani waa kan imika halkan buu aad uga baxay. Waa kan, waa curdin, ood ma leh. Halkaasaad iska gelaysaa ood soo daaqaysaa si neef xoolaa. Markaad soo dharagto aad adoo mirqaan tafa aad soo noqonaysaa. Waa kan geedka imika jaadka.
Soo eegi karnaa.
Maxaad ka sheegi? Riyahaas imika way mirqaansan yihiin, daaqaya, mirqaan ba cirkaa maraya.
Anin nagu filan doona.
Allah, YouTube-kiina waxaa ku yidhi tareer lacag adag baad qabanaysaa. Ma lacag baad ku leedihiin markay dadku daawadaan?
Ya, weli adigu si rasmi ah ma garaas. Weli waxaanu yara dhiman. Marka insha Allah waan helaynaa lacagta.
Shanta Soomaaliyeed baa halkan waa laga helaa.
Shanta Soomaaliyeed baa laga helaa, qabiilaan deganayna jiro.
War benna. Waa meesha keliya ee shanta Soomaaliyeed ma degan.
Security-ga, nabadgelyada meesha waa happy.
Highway high.
Waa ka muuqataa. Ka muuqataa.
Berigii hore dadka Soomaalinimada Soomaali akayda lagu dili jiray, hadda Ilaah waan ka neefsanay waxaas.
Xorriyatul qowlkiina aad buu u wacan yahay.
Xorriyatu qowlka iyagu aad buu u wacan yahay, laakiin in dadka la caayo xorriyatu qowl ma hadda.
Haa, maaha. Ilaahay nabadgelyada idinku
Maasha Allah, maasha Allah.
Horumarka waddankiina ka socdanaya Ilaahay idin barakeeyo.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxay.
Waxbarashana waan leenahay, wax walba waan leenahay.
Way ka muuqataa waddan aqoontiisa dadkiisa ay sarraysa inuu yahay.
Hadda iridii waa ciidan.
Waddan ay fiican tahay weeyaan in Soomaalida inta kalena ay ku dayatay ay aad u aqoon tahay.
Iridda karanta de waa saas. Guriga kirada soo dowladda kama bixinayso. Guri kiraa hadda dowladda ma bixinayso, xaggaa kharashkii baa ka yaraaday.
Okay, intee la kala siistay?
Waxaa la siistay 3 milyan, waa afar qoodi, 3 milyan iyo wax inay la jiraan baan u malaynaya.
Mobil.
3 milyan waa mise doolar?
20,000 mayna hayn, halkii milyan 20,000 malaa u gaaraya meelaha.
60,000 oo dollar. Haa, laakiin cabirkan aad isticmaashaan dowlad deegaanka ee qoodigu waa maxay? Muxuu ka dhigan yahay qoodigu?
Qoodigu waxaa weeye Waxaa weeye 44, 40 mitir iyo 40 mitir.
Mitir weeyaan. Maasha Allah.
80 mitir.
80 mitir.
Waa 80 mitir Square ah.
oo square ah.
Wallahi maasha
May 40 mitir, dhankaana 40, dhankana 40, dhankaana 40.
Maasha waa markaa daha afar afar waa 40 kilomitir.
Waa 1600 kaara mitir.
Ha, waa 40 mitir oo square weeye.
1600 kaara mitir. Dhulkan waxaa iskale Universal TV baa iskale. Waxay rabaan in ay shirkado iyo wax ka dhigtaan. Markaa Soomaalidu waa ku dhan tahay meesha.
Universal TV waa iskale.
Universal TV baa iskale dhulka arigu dhex daaqaya ee dayrka ka soo sokeeya ilaa saa u celi ilaa meesha arigu daaqaya dhan Universal TV baa iskale. Waxay rabaan inay dhistaan oo kaas waa dhulkaa bannaan oo dhan. Anaa ilaaliyo.
Adaa ilaaliyaba.
Aa.
Hargeysa hadda saa dhul badan uguma laha, xafiis buu leeyahay.
Xafiis may ku leeyihiin, haa. Fooq yaraana iyagaa la tahay meesha screentan kugu lahaa kaa laftiisa jalaatada waad ka diyaarin kartaa. Ciidda la furaya, alaabada oo dhan waa la keenay. Axmed baa iskale.
Axmed baa iska lahaa.
Universal TV baa iska lahaa. Injineer Axmed.
Universal TV yaale.
Injineer Axmed baa leh ka carabka. Ciidan baa jooga.
Wallahi.
Wallaahi ciidan baa jooga. Ciidan baa jooga.
Ah, wallahi.
Laakiin weli way socotaa, madaxtooyadii ma dhammaanay.
Maya, albaabka hore waa la jebiyey, wax looga jebiyey u dhammeyn wax kasta soo Wakaa.
Waan igu daawan. Halkan ku hayay.
Hadda waa kii Axmed kuu dhiibayay.
Adigu ku dhiban.
May, hadda kuu dhiibay haddadan.
Iyaduu dhiibay.
Kii kugu lahaa way jacjadsan tahay.
Siciid muxuu adigu kuu dhibay dhacay?
Way jacjadsan tahay.
Waa kala daadanaysa hinta waa.
Soo kii kugu dhuu.
Muuqaalka xiga waxaan soo duubaynaa dhulka kale ee Soomaalidu degto, insha Allah, intii aanu gaari karno.
Dhagax la ka bilaabana meesha ugu beeraha badan.
Waa dhagaxle, Waa Baabuli, waa
Dirdhaba.
Ilaa Diridhaba. Asxaabta qaaligaas kaliya laabaan idin salaamaynaa. Maalin wanaagsan baan idin leenahay. Vlogna intaasuu nagaga egay. Vlogyo kaloo kasii qiimo badanna insha Allah waad naga sugi doontaan. Aad baan idin salaamay.